Hanjabaya, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin anige, soo dhamayso arooskaaga.
Waxa weeye caawa arooskaygaas ka qabanaya.
Iska qab, soo dha.
Xafladaygaa soo dhamaysanaya. Habeen dambe inankii aad lahayd waan ku keenaya, waan ku kalsoona. Markaan kala calaf qaadno, soo halkaa kala mari mayno.
May, ma kala marayno.
Haddaa maxaynu isku samaynanaa hare hooyo?
Waxba may harin hooyo, laakiin ma kala marayno. Waan kula hadlay hooyaan, kula hadlay hooyaan, kula hadlay ana.
Dhibaato kalaad doonaysaa.
May, dhibaato kale iyo balaayo kale.
Inankaas uba doonaysa inaan iska loo kala dhamaano iyo qadan qaran iyo qooqaaga bes halkaa ku kala baxaan, bes inankaaga gacantiisa ku qanacdaan.
May. Inamadaydu kuma imanayaan.
Ya.
Inamadaydu kuma imanayaan. Meel baad ku wada korteen, waxbaad wada cunteen, walaalaad noqoteen. Intan kaa hor keeno inaan aan dhalay ma dagaalamaysaan, isumana imanaysaan.
Waan baa ku wada igu wada.
Ma isuma imanaysaan, kuma odhan anigu ye, isuma imanaysaan.
Maku tusaawiyi dubay codka.
Haa, iishid iishid.
Wii dubay codka.
Haa, iishid. Haa.
Kelmadda shaada kuma hanjabaya, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin anige. Taasay ahayd ballanteenu. Meel baa ku wada korteen, waxbaa wada cunteen. Maxamed rag baad u soo karaysatay oo tiri soo caaya, oo si lafjaba u caaya oo caayay. Waxaan kuhi waa walaaladaa, meel baa ku wada korteen, meel baad isku aragteen, inaga ina ballami aynu wada hadal leh, aniga ila ballan baan ku idhi. Waad i diidee, xumaanaad leedahay weliga maan gelin. Kitaab Ilaahay baana kuugu maray inay deg deg kaaga soo baxayso waxaad iga gashay. Soomaali inaan qanciyana uguma talagelin. Daayarow soo qabso, waanan buuxaa weligayna bishu way bilatay iyo bilan. Hal mar ayaan culayska ku saaray, waa markii aad Xamar cayday iyo dayax aan kuri hooyo bilaa lagu dilaa, oo anigana halkaa ceeb iga timaadaa, hooye ha tegin, hooye iska joog. Waa mar labaadkan aad guriga sidaa kaga tegaysaba. Maxamed baa ku caayayo, moobilkaygala orday.
Haye, haye.
Ana Maxamed niga adagii.
May.
Waa taqaanaa, gadiisana ha gelin.
Haye.
Tuugna ha odhanin.
Haye, haye.
Maxaa hadduu kaa soo xor waxa dhaaf.
Haye, haye.
Ana Maxamed niga adagii.
May.
Waa taqaanaa, horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, laakiin labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqse waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdaan qaadaya wallaahaya oo bilaah wallaahaya.
Maxamed, annagaas aqoon baan adiga isnaqaano, adiga Waxa weeye.
Bes. Bes.
Waxa muhiimaddu waxa weeye labadina isu nimaadno. Habeen dambanaan isu imanayna, diyaar soo maaha?
Haa, markaa biilashiiyo lacagtana siin jirtay, lacagtana siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Haa.
Ya.
Lacagta waxaad tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysadaysid? Habeenoo dhan waad iska caweynaysa, maalin oo dhan waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay carqooqaaga isagaan dhalay, adiga kumaan dhalin. Car Maxamedow, aabbaha afka ka wase bax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco bax waryaa, qooqaaga kaa mudan soco. Ood ogeyd inta jeeraan eriyey, oo saaxiibadaa ogaayeen, oo dadku ogaayeen, oo ummadda ogeyd. Oo waxaad iga sheegtaad ogtahay, oo hadallada tiri baa lay soo diray, oo waxba kuugumaan qaban, oo adoo gurigeena joogaad ila xamanaysa dadka.
Oo weligay calool xumo kumaan tusin. Cid wax aan kuu qabana ma leh. Ummaddana Ilaahay aabiyo hooyo ha kaaga dhigo. Wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirto. Cid wax aniga naag laga bedelayna ma ihi. Idinkana su-aal baan idin weydiinaya, idinka laftirkiina Soomaaliye, shalay toole ma idinkaa ii keenay? Ma idinkaa ogaa? Yaan weji kaga rabay? Yaan weji kaga rabay? Reerkoodu way dhisan yihiin, guryahoodu way dhisan yihiin, Qorilugu tolkii baa jooga. Tolkayow, tolkay reer Daahiro, soo maydaan wada joogin? Ma cid xitaa iga ashtakeeyo ayuu waayey? Uu idhaha hooyada way dulmiyaysaaye, kaalayo iga qabta, way i gumaystaane, kaalaya iga qabta. Cid anuyna qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya, remember halkii aan kuu joogay. Adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi oo halkaa inama yar noogu yimaadeen, ayaan kuhi hooyo anuu ila joogay, aniga igu dhaafa. Waad iribaysa markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaro jiifaa? Idinka laftarkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ii ribaysay? Ma rabo inaan wax badan sheego. Adu wax badanoo beenaad sheegtay, laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi qooqaago, maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay ood u tiri qadan baa ishirqooshay ee aad ii ribays? Dhig baa tiri, waxaad aan dhilaya dhilad rasha noo dhigda ninkii ku qabay manihin anagu maanaad i caayaysa baan ku tiri. Soo aniga ima caayaysid. Soo aniga ima caayaysid baan ku idhi. Anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay soo maahan? Waxaan isweydaarsanay. Maxaad igu tiri? Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar. Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen oo waad wada dhalateen. Maxamed baa taleefonkii galabooda uu ku caayay. Waa shalay maaha, waa markaad u baxaysay Puntland. Haddaba Soomaaliya may kaa keenin. Soomaalina inoomay dhaxayn. Maalin walba halkan foostaa la keenaa, way beenowdaa.
Tolkaana waa ogaa. Soomaali kalena aniga weji igama.